Sidaa maalin aanay lahayn ay uga hadlayaan, ay ugu dabaaldegayaan, ayay badaanay lahaynna doonayaan uga taliyaan. Qolada Soomaaliya horta waxay u dabaaldegayaan iyagu shaqo kuma laha, xorna may ahayn maalintaa. Garan maayo geel aanay lahayn bay ku heesayaan sabab ay inta halkaa uga dabaaldegaan 26-ka Juun ay waqti ugu lumiyaan.
Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaa hadda barbarkay ku sugan ku-xigeenka xogeyaha amniga ee xisbiga mucaaradka Wadani, Sacad Balaaki. Xogay, waan ku soo dhaweynayaa. Xalay tole waxaa loo dabaaldegay 26-ka Juun, Somaliland baa looga dabaaldegay, madaxtooyada Somaliland, Villa Soomaaliya looga dabaaldegay. Marka war.
Horta hambalyaan leeyahay dhammaan shacabka reer Somaliland. Habeen weyn bay ahayd. Maxaan ku dhahday, sanad guurada 64aad way qurux badnayd maanta inagoo aqoonsi haysana inaan dabaaldegno. Way qurux badnayd in maanta dunidu ay aqoonsigeena hore inoo tixgeliso. Way qurux badnayd inagoo maanta Somaliland sidan maanta ay tahay ka qurux badantay inaan dabaaldegno. Xalina way qurux badnayd, maalin qurux badan bay ahayd. Aad iyo aad baan u leeyahay hambalyo. Qolada Soomaaliya horta waxay u dabaaldegeen iyagu shaqo kuma laha, xorna may ahayn maalintaa, gumaysi baa haystay iyaga. Garan maayo geel aanay lahayn bay ku heesayaan sabab ay inta halkaa uga dabaaldegaan 26-ka Juun ay waqti ugu lumiyaan. Waxaan kusoo koobi lahaa iyaga tooda sidaa maalin aanay lahayn ay uga hadlayaan, ay ugu dabaaldegayaan, ayay badaanay lahaynna doonayaan uga taliyaan iyo waddan aanay shaqo ku lahayn. Markaas Soomaaliya waxaan leeyahay waqti ha iskaga luminina. Somaliland dhawaan insha Allah waa la aqoonsan doonaa, maalin noqotaba. Maalintaa waxay u dabaaldegi doonaan waa la isweydiin doonaa.
Xisbiga mucaarad ahaan, madaxweynaha Somaliland xalay toole khudbadii u jeediyey waxuu ku hadlay doorashadii in la qaban doono ee laguna geli doono nidaamkii isha laga sawirayey. Ka war hadalka madaxweynaha.
Horta xisbi ahaan weli arrinkaas dee si fiican wax iskamaanaan weydiin, laakiin waxaan kuu sheegayaa isha aniga waa layga qaado, aniga isha waa layga hayaa, computerka isha waa laygaga qaado. Waxaana lagama maarmaana xilliga kaambeynku markuu soo dhawaadiyo, doorashada foosheedu timaado, hadallada dadka wax doonaya ama hogaamiyayaasha ama dee liidarada xisbiyadu ay yidhaahdaan macno weyn oo bulshada ugu weerartaa ma jiraan. Wuxuu doonaaba hadal kaambeynka la yidhahdaa. Arrinta lagama maarmaanka ee loo baahan waxa weeyaan doorasho waa in ay qabsoontaa, maalinteeda ku qabsoontaa, waa in umuran inaga dhammaadaa. Annagu waxaanu doonaynaa doorasho, waxaanu raadinaynaa doorashaheed, doorasho xor iyo xaal inay qabsataan rabnaa. Isagana madaxweynaha waxaan ku waaninaynaa inuu taasoo kale raadiyo waka.
Marka idinku waxaad diyaar u tihiin doorashada noocay doontaba haatee in la qabto horta doorashada?
Waxaan ku horta Somaliland waxay doonaysaa doorasho, dalkee dadku doorasho diyaar u yihiin. Markaas noocay doonto ma noqonaysa, doorasho xor iyo xalaale inay dalka ka dhacdo ayaa lagaba maarmaan ah. Waxaan ku celinayaa, kuu sheegayaa, si aan anaguba isugu waanina doorasho xor iyo xalaale ayaanu dhigaya kale nala tartamayana. Aanu leenahay war doorasho xor iyo xalaaloo bilaa muran, oon buuqina gelin oo waxba dib u sii dhicin, oo sharafteena iyo xarigadeena ku xidhan tahay, oo qarnimadeena kor u qaada, oo aqoonsiga soo dhaweysa aynu galno. Waa mahadsantiin.
Dhinaca aqoonsiga haddaynu ku yar noqono, MOU-gii baa la rabaa dhowaan insha Allah in la dhammaystiro sida wararku sheegayaan. Bal ka war harta.
Dee horta arrintaasi wixii Somaliland usoo kordhaya iminkaan kuu sheegaya, xisbi ahaan wax alla wax Somaliland usoo kordhaya waanu soo dhaweyn annagu. Waa waxaan rabnaa sharafta Somaliland, korkaca Somaliland, korqaadista Somaliland, meeqaamka Somaliland kor usii kaca, quruxdeedaan rabnaa. Waxaan rabnaa Somaliland dhammaystiran, waxaan rabnaa Somaliland aan kala gogo'nayn, waxaan rabnaa Somaliland aan kala qoqobnayn, waxaan rabnaa Somaliland aan maxaan ku dhahay laba midab kala lahayn, waxaan rabnaa Somaliland hal midab leh, waxaan rabnaa Somaliland hal shaar wada xidhan, waxaan rabnaa Somaliland aan afkana isku dilin, gacantana isku nicin, maxaan gacantana isku dilin, afkana isku nicin, uurkana iska necbaanin. Markaas wax wixii Somaliland usoo kordhaya waa lagama maarmaan inay soo dhaweed naad soo dhaweysa. Waa.